Janna Allah uga dhigo. Ilaahu su'aasha su'aal malakeenka Ilaahu fududee. Ilaahu kelimatu xaq Ilaahu ku sug. Ilaahu dembigiisa dhaaf. Ilaahu dembigiisa dhaaf. Ilaahu dembigiisa dhaaf. Ilaahu u naxariiso. Ilaahu qabriga rawda min riyaad aljanna Ilaahu uga dhig. Waxay la tahay qabri baan taagannahay. Dhimashadana gaalo iyo muslim baa waa la isla ogol yahay. Adduunkan waa la imaanayaa, waana laga tegaya. Intaas weeye xaaladiisu. In la yimaado, ayaama la joogo, laga tago. Tegiddaa ka bacdina waxaa lainoo sheegay si in adduunka lainoo keenay nina layn kalama tashan. Markaa layna dilayana nina layn kala tashanayn, qabrigaan in layska soo saarayo. Haddii layska soo saarana meel qiyaamo la yidhaahdo oo bannaan ummadda in laisoo keenayo, qoraxda in lasoo dhoweynayo. Qoraxdaa fog malaayiin mayl ina ka koraysa, qadra miile in la keenayo. Kulaylkeeda qof kasta oo bini aadan ma dembigiisu intuu la eg yahay ayaa dhididkiisu la ekaanaya. Qof baa waxa weye reesmagaadhada u gaarayaa, qof aan dhididayeenba, qof waa hafajinaya. Dad baan dhidid ba arkayna meel Ilaahay og yahay oo Carshiraxmaan la yidhaahdo hoostiisa la geynaya. Halkaas in la geeyo qofka Carshiraxmaan hoostiisa waxaa lagu tegayaa camal wanaagsan oo qofki Ilaahay intuu adduunyada joogay ula yimid. Dembiga midkuu hafajinayana waxaa lagu yani dembiga u hafajinayaa waa dunuub uu la yimi ayaamihii adduunka joogay. Marka waddadaasaa la maraya, waddo adag weey. Waa la qaawan yahay, waa la cagacad yahay, walaal ma leh, hooyo ma leh, aabbo ma leh, qof walba gaar buu u soconaya. Ambiyadii baa waxay odhanaysaa allahuma sallim. Waxaa la marayaa jidka jid siraad la yidhaahdo oo jahanaba dushooda ku yaalla. Dadka in badanoo ka mid ah jidkaasaa naarta ay ku hobanayaan. Waa la dafayaa, mid waxba la weydiinaya naartii la gelinayo iyo mid dembi ku gel yani uu sameeyey ku gelaya. Waa la badan yahay. Halkaa waxaa dhaafayaa dad yar baa dhaafaya. Dadkaa dhaafayaana waxay ku dhaafayaan camalkoodii wanaagsanaa, iska dhaafi mayaan. Camalkii wanaagsanaa adduunka intii ayaamahay joogeen ay la yimaadeen ayay halka ku dhaafayaan. La isaga hari mayo. Meel kalea la tegayaa, miisaan baa la keenayaa, camalkii baa la miisaamaya, dembigiina waa la miisaamaya. Haddii dembigu cuslaado halkaasaa laguu qabsanaya. Waxaa laga yaabaa inaad waxa weye naar ku mutaysatid, naartii aad soo dhaaftay inaad ku mutaysatid. Waxaa laga yaabaa dad badanoo wax kugu lahaa, xuquuq kugu lahaa, camalkii wanaagsanaa in la siiyo. Camalkaagii markuu dhammaadana ciddii waxa ka qabtay dembigeeda lasoo dusha laga saaro, oo markaas naartii saa ku gashay adoo camal la yimid, haddana waxa weeye wax badan lagugu yeeshay. Waa khatarteeda leedahay. Waxaa kaloo xil meel kalea jidha iyana oo ummadda lagu baarayo. Waxa weeye qof walba ayaamuhu adduunka joogay wixii laga qoray baa la keenaya. Qof walba waa lasoo hordhigaya. Waxa la akhrisa waa kitaabkaagii, waxaa shaqaysatay yaa ayaa waa lagu dhiibayaa, akhrisaa la leeyahay. Dad badan baa waxa weeye kitaabkooda midigta laga siinaya, dadkii dembigooda batayna bidixdaa laga siinaya. Qof walba waxaa leeyahay maanta wixii adduunka aad shaqaysatay waa kane, akhriso, waa kugu filan yahay. Markaasaa in badanoo ka midii waxay tegaysaa naar aadaysa, in badana ay farxaysaayo ayaamaha adduunka ay joogeen ayay waxay ogaayeen howlahan in la marayo. Qaafiliin ma ahayn, shaydaan iyo intii ku shaqaysta ma ay raacin. Waxay ogaayeen halkaa in la isgelinayo, waxay ogaayeen jahanaba dul marayo, waxay ogaadeen miisaan in la marayo, waxay ogaayeen waxay samaynayeen in la qorayo oo malaa'ig ay qorayso, oo waxay ku hadlayaan iyo waxay ka shaqaynayaan iyo waxay ku camalfalayaan in laga shaqaynayo oo aan la sii daynin. Yaa faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qofku waxba waxay ka yar yihiin oo khayra uu samaysto wuu arkaya, waa la tusaya, laga qarin mayo. Intaasoo sayi-aadana waa la tusaya. Marka man camila saalixan falinafsihi, axadkii wax wanaagsan ka shaqeeyaa naftiisuu badbaadiyey, ninna uma danayn. Maxaa yeelay dadkaas dhulkaa la marinayo iyo meelahaas iyo maaqifta ah qof qof la socdaa ma jiro. Labadii isdhashay baa kala cararaysa. Yowma yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiih. Cid kale hadda xaggee joogaan? Marka Halkaas wayna waddada wada marayna wey. Asagoo marxuumkaani teg, gacan bini aadan buu ku tegey. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa mar labaad dadkii uu ka dhintay samir Ilaahay inuu ka siiyo. Waa la dhimanayaa, la joogi mayo, waa la tegayaa. Qof la jecel yahay iyo qof kale waa tegayaa. Markii reer qoyskii samir yiman Allah ka siiyo, asagana dembigiisa Allah dhaafo. Ciddii geysatay ficilkaasna si fudud Ilaahay ha u soo saaro, Ilaahay ha bayaamiyo, Ilaahay ha daahiriyo. Waa waddo xun oo haddii lagu dhammaado khatarteeda leh, dhibkeeda leh. Qof aan wax qabin baa la qabsanayaa, qof miskiina la tuhmayaa, dembiyo badan baa la gelayaa. Arrinta khatar wey. Qodobka saddexaad waan kusoo gabagabaynayo, walaalayaalow, axadku hadduu dhinto waxa weeye xaq wuxuu ku leeyahay in la duugo, in la duugo oo waxa weeye duugtiisa la dedejiyo xaq inuu ku leeyahay. Inaan haysanno hal qodob baan ku haysan karnaa. Yacni waxa weeye waddo cad oo la daba taagan yahay oo haydaha amniga iyo wax cad oo qariino ah haddii la baaritaankaas oo daqiiqada qaadan kara, ma ahayn 6 beri iyo 7 beri qaataan ya oo qabriga yani meydka maxruufka bari inta la geliyo lagu dhigo meesha. Ilaa waxa weeye yacni zamhariira naarta la yidhaahdo, dadka waxa lagu cadaabo waa qabow, ya qabow waa lagu cadaaba oo khatarteeda leedahay. Marka meel qabow inta gelino inaan iska haysano arrinta arrin fiican maaha. Qodob kaloo soo baxay baa jira oo maanta markii fitankii iyo mashaakilkii u batay ayaa waxa weeye dad baa inta la madaxa isu geliyo baa 50 baa hal mar dhimanaysa. Ha dhinteen, waxa weeye wixii ku danaysay ayaa ku danaysay oo dembiga ayaa iska leh oo kuwa iska dhimanaya iyaga eedda iska leh, ya waxay ku dhimanayaan aqoon, ya oo weliba dhalinyarada u badan iyo jiilka ummadda aan fici lahaa. Haddana waxay samaynayaan jixdiin baa inta la sameeyo baa leeyahay waa xabal wadadeer baa leeyahay. Ujeeddada ma garanaysaani? Dagaalku iyo joogsan weeye, ya godadka waaweyn hala badiyo wey macnaheedu wey. Iyadoo la duugi karo oo qof loo duugi karo baa taalladaas waxaa loo jeexayaa ree hebel baa maalinta halka ku dhammaaday. Ya waa taariikh baa laga dhigayaa. Waxaa laga dhigayaa middaa mid la eg in la raadiyo, xeradaa xere la eg, yaa sidii loo samayn lahaa ayaa godkaa loo weyneynaya. Waana la samayn karaa, qof walba waa la aasi karaa, si sahlan oo fudud baa lagu aasi karaa. Qabraha isbitaal ka soo horjeeda 24 baa maalin ku aasay, baabuur ku gadoomay waddadaas rabba bal intaa la gaariyey, 24 baa maalin aasay, walba qof walba god baan gelin. Hadda waxaa bilaabatay 10 ku xere, 5 ku xere, yacni waxa weeye dhagax dush ka saar, tabeelaha haddii waa la suraya, yaa tabeelaha haddii waa la suraya. Arrintaasi arrin khatarteeda la weeye oo waddo xun oo la falaya weeye. Waxyaalaha hadda lagu dhimanayo iyo sida loo dhimanayana waxa weeye si laga sheekayn kara maaha. Bini aadan caqli leh, bini aadan Ilaahay karaamo siiyey, bini aadan fakeraya habkay u dhiman lahayn maaha. Iyadoo la dhimanayo ayaa si xun haddii loo dhintay khatarteeda leedahay. Ayadana waxaan leenahay wixii caqli leh ha fakeriyey, caqligu ha soo noqdo, waxa loo dhimanaya ha laga fakero, meelaha lagu dhimanaya ha laga fakero, dadka taagtaagan ha lagu fakero. Qofaa qof wuxuu ku dilayaa waxaan waxay yara la aqoon, naftiisana halis gelinaya, qofna ku dilaya. Waxa wax dhexdeena ka dhacaya weeye. Yaa mas-uul ka saaran yahay? Yaa wax laga weydiinaya? Kulligan waa dambaabayna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii buu u soo galay isagoo naxsan oo waxa weeye murugaysan. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa weylun lilcarab, carab maanta bala u soo heetay, shar baa furmay buu yidhi. Nimankii juji waan juji lahaa la odhan jiray oo qiyaamo saaca imaan lahaa ayaa waxa weeye meeshuu ku jiray wax yar laga baneeyey. Yaa xaaskii wuxuu yidhi, waxay tidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, ayadoodu wanaagsan ugu jiraan miyaan la halaagaya? Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: waa la ishalaagaalaya, ka wanaagsan iyo ka xun hadday xumaanta isugu tego celin waayaan, kulligood waa isla halaagaya. Hadduu masaajid ku jiray iyo hadduu khamri cabayey, kulli halaag waa camimaya, qof laga tegayaa ma jiro. Wattaquu fitnatan laa tusiibina aladiina dalamuu minkum. Ilahay saasuu leeyahy. Marka tawfiiq Allahna waafajiyo, marxuumka Allah u naxariisto, cafi masaax baan leenahay. Mar labaad waxaan leenahay qaraabadii ehelkiisa mariya Allah ka siiyo, Ilaahay dembigeena kii waarkan hala dhaafo, warnimayo maskaxa laga shaqaysiiyo. Wasali Allahu wasalam wabaarik calaa.